Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagan tihiin ama aad inooga soo dhinac muuqataan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf, cizi iyo karaamo ku noolaada. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, laakiin waa ku xusuusinayaa, subscribe saar, gambaleelkana furo. Waa inoo dhiirigelin, adiguna waxba kaa dhimi mayso. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad hore inooga mid ahaydna, waxaan idin leeyahay sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal runtii jacaylka dhabta ah ma dhammaado, been maahan, laakiin mugdi yar ayaa maalmahani jiray. Mugdigaasi waxyaabaha uu sababay ayaan doonayaa horta iyo dareenka markaasi iyada nafsad ahaan ay u qaaday ama u galay in aan bal horta aan wax idinkaga sheego. Waa kuma qofka aanu ka hadli doono mawduuceenana uu quseeyo? Waa gabadha maalmahani iyada iska haysata saaxada jacaylka iyo yacni rayreynta iyo farxadda iyadaa haysato maalmahan. Cid kaga saraysa ma laha, buundooyinka ugu badan iyada ayaa haysato. Waa Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Sidaynu ognahayba, labadaasi fanaan waxa ay ku jiraan jawi jacayl, waxay ku jiraan jawi deganaan, waxa ay ku jiraan jawi farxad iyo reynreyn ay ka muuqato. Dadka inta badan waa ay ku raaxaysanayaan jawiga ay iyagoo ku jiraan ayay iyagana kula raaxaysanayaan. Balse waxaa jiro dadyo markaasi aad uga hor imaaday oona sheegay in ay markaasi ay Malyuun Maanka aad u hinaastay maadaama xaajigeedii oo gabar kale ku dul bartay. Waa la yaabka iyo mucjisada markaasi jiray. Marka waxaa rabaa in aan idinla wadaago bal muuqaal ay markaasi iyada nafteeda kaga hadlayso. Hadda waa nafteedii Malyuun Maanka ayaa waxa ay ka hadlaysaa nafteedii, hees ayay kaga hadlaysaa oo bilaa muusig ah oo cabir wanaagsan ah oo ay dadka inta badani wax ku qaadan karaan. Haddaba cabirkaasi waxa uu yahay waynu soo wada daawan doonaa haddii uu Ilaahay inoo saamaxo. Bal daawasho wacan.
Niyadda kun qof diiday qudhaadana doontay ayaan qaldi yeelan. Haddii qaadir i yeelo qumana araggaaga ayaa qorshe ii ah. Waxaan dhab u qeexay runtaan qiraya ayaa ku qancay noloshaada. Eedadii xagga iga.
Sida aad soo wada arkayseen, muuqaalkani waxa ay kusoo yacni amaba jawaab cad oo u yahay muuqaalo maalmahani baraha bulshada sida aynu soo ogsonaynba iska haystay oo ahaa gabar ay markaasi muuqaal ahaan lasoo duubay Sharma Boy walaashiina inuu hore inoogu sheegay ayaa u malaynaya. Hadda ay maskax dhaantidna waa ay qaban doontaa ama waad ii sixi doontaa hadduu Raxmaanka inoo idmo. Marka gabadhaasi waxa ay samaysay ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Gabadhaasi waxa ay ahayd gabar markaasi muuqaalkan aan soo wada aragnay gabadha kala mid ah. Hadda muuqaalkana daawanaysa xitaa waad ka dhex arki kartaa. Waa gabadhani. Gabadhan waxa uu noo sheegay inay walaashii ay tahay, sidaas darteedna maalmihii ugu horeeyay ayaa lagu tuhmi jiray in ay wax ka dhexeeyaan. Hadda ayaa dib loo soo celiyey maadaama oo in badan ay ismoogaayeen, maantana ay muuqaal markaasi kala soo muuqatay uu jiray maalmihii lasoo dhaafay. Sidaas darteedna ay haddana muuqaal saddexaad soo daayeen iyagoo saddexdooda wada taagan. Cadeymo cad ayay ahayd. Dadka intaasi kumay quusan oo weli waa ay daba taagan yihiin. Sidaas darteedna waxa ay markaasi iyada si buuxdo ama waadixa ay inoo sheegaysaa ama inoogu sheegaysaa ama inoo biyaaninaysaa inay weli jacaylkeeda uu yahay mid jiro, inuu yahay mid adag, inuu yahay mid aanan haddii si kasta loo soo weeraro aanan waxba laga qaadayn. Eeg hadda waa haddii aad si kasta usoo weerartaan, inta xun ayaan u sheegaya, waxba kama qaadaysaan. Sidaas ayay leedahay. Waayo adduunkan aad arkaysid, haddii aad kalsooni haysatid oo naftaada aad ku kalsoon tahay, qofka kula noolna aad ku kalsoon tahay, wax kasta oo dhacaan iyo xaalad kasta oo kusoo marto iyo wax kastoo laguu sheego midnaba aamini maysid. Waayo waxaa ka weyn waxa aad qofkan ka aaminsan tahay iyo waxa aad u haysid. Waad og tahay ama way og tahay in nolosheedii ay u burburtay shakiyaad dhacay dartood, maantana ay kasoo kabsatay maadaama ay dadaalka ugu badan nolosheeda ay iyaga lahaayeen. Haddana waxaa jiray, sidaan hore idinkula sheegay, idinkula sheergareeyey, dad markaasi ka dambeeyeen oo fanaaniin xitaa qaarkood ay ku jireen. Waxaa la doonaya marka in arrinkaasi Jabuuti lagu dhameeyo. Sidaa hore idinkugu sheegay, way dhici weyday. Kenya way dhici weyday. Intaasi markay dhici weyday oo isagana inuu soo laabto ay aragtay inuu adag tahay, maantana ay nolosha horumar ay taagan yihiin oo meel fiican uu taagan yahay.
Waxa ay si guud u niyeysatay inay cagta furto. Waa Kenya, hadda waa Nairobi, ilaa iyo Maraykanka maysan cag dhigin. Runtii waxaan dhihi karaa waa geesiyad mudan in xitaa abaalmarin lagu siiyo xagga jacaylka. Anu waxaaba islahaaba jacaylka adduunyada waa uu ka dhammaaday, maadaama aynu aragno gabar oynayso oo dhahayso ninaa jeclaaday, jacaylka igu qiyaamay, nin oo isagana cabanayo oo dhahayo gabar ayaa jeclaaday, jacaylka ayay igaga baxday. Anu marka waxaan aaminayba inuu jacaylkii dhabta ahaa adduunyada ka dhammaaday, laakiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa soo cusboonaysiisay nana tiri waxaad sheegaysaan ama waxaad ku fikiraysaan ma jiraan, ee jacaylka weli waa uu nool yahay, weli waa uu jiraa, farxadiisa weli waa ay ku sugan tahay adduunyada. Marka idinka ha sheeginaha waxyaabaha ee ah in jacaylka uu dhammaaday. Waxyaabahaas oo dhan qofkii naga shaafisa waa Malyuun Maanka. Maanta waxa ay maraysaa in ay ku yacni neecawda iyo dhibaatada ay soo martay raaxadeedii waa ay haysataa maanta. Waxaana leeyahay waxaa tahay boqorad geesiyad ah. Runtii waxaa tahay boqorad geesiyad ah. Shalayna waa ogeen maalinta uu dagaalka ku jiray kamaad garab bixin, walow markii dambe ee iska dhacday. Qadar aan u dayno, taa qadar aan u daynayna kala tegiina. Dad badan wadnaha goyseen, waa idinka naxeen, waa dhibsadeen, laakiin ugu dambayntii meesha aad rabteen waad soo istaagteen oo maanta dib ayaa noloshiina u midayseen. Haddii aad qaladkiina saxdeenna, waxaan aaminsanahay in aad tihiin weli dad nool, dad jiro, dad maanta yacni aan dhihi karo waa guulaystayaal dhab ah ayaa tihiin. Laakiin weli waxbaa idinka dhiman, weli qabyaa taagannahay, weli waxbaa inaga dhiman, waxbaa tabaynaa ilaa iyo Cabdinaasir Yare oo agtiina ka imaanayo. Xaajadiina ma toosno, raaxa idiimay gelin. Waxaan idiin sheegayaa maalinta aad raaxaysanaysaan, maalinta aad farxad geli doontaan, maalinta aad yacni baqlayn doontaan oo aad doobin doontaan, maalintan ma ahan. Waxaan rajaynayaa in aad dadaal u gashaan sida ay yacni hamigiina idinkugu rumoobi lahaa, sida aad waxa aad jeceshihiin aad u heli lahaydeen, sida aad noloshiina oo yacni aad u istaajin lahaydeen heerka aad u baahnaydeen. Waxaan idinka sugayaa oo keliya in aadan hadda raaxaysanin. Raaxo waa idiin dambeysaa haddii Ilaahay oo idiin idmo oo waqtiga Ilaahay idinkugu talagalay oo idinku simo. Waqti raaxo waa idiin dambeysaa. Waxaadna ka guulgaartaan noloshiina inaad dhistaan noloshiina. Waxyaabaha hadda idinka dhul yaalo dhisa. Fiidiyoyadan daaya, fiidiyoyadan badan ee aad soo samaynaysaan waa jeclahay, cadow waa ku dilaysaan, waa okay, laakiin daaya. Waxaan rabaa in aad markaasi noloshiina oo heer sare ah aad inoo bilowdaan nolosha, amaba aad dib inoogu bilowdaan oo aan dib u helno barnaamijyadeena. Dad badan waxa ay su-aal ka keeneen kabixitaanka Sharma Boy oo fanka oo ka baxay. Go-aankaasina dad badan waxay dhaheen ha nooga tegin meeshan, ha nooga tegin, waayo heesahaagiya maanta wax la dhagaysto ugu wanaagsan, haddii ay aroos ahaan lahayd, haddii ay meel kale ahaan lahayd, marka ha naga tegin ay leeyihiin. Laakiin waxaan idin leeyahay maanta haddii isaga uu jeclaystay uu sheegay in uu ka baxay, wax lagu cadaadiyo ama wax lagu dhibo ama wax loogu sheego ma lahan. Waxaan leenahay oo keliya hore u soco walaalkeen, ka guulgaar noloshaadina sida aad jeceshahay Ilaahay ha kuu yeelo, sida aad rabto Ilaahay ha kuu yeelo. Ilaahay dartii waxa uga tagto, Ilaahay bedelkeeda oo kheyr badan ayuu ku siinayaa. Maantana nolosha meel fiican ayaa taagan tahay, fankaaga kumaad soo khasaarin oo meesha aad taagan tahay isaga ayaa inta badan Ilaahay tiisa marka laga reebo isaga ayaa sabab u ahaa iyo daacadnimadaada. Weligaa adoo daacad eh, Sharmow, nafta ha kaa baxdo, dadkana ha kuu sinaadaan. Adiga xaajiyadaadan waxaan idin leeyahay ku noolaada nolol midda ugu farxadda badan, ugu wanaagsan, Ilaahay idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad dhammaantiin. Waxaa idinla tahay hal iyo labo oo aanan cay lahayn walaalkeen Sharmaboy meesha u dhiga iyo wax niyadiina ka guuxay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa Ramadaan kariim.